Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhankaas iyo gobolka Sanaag. Waxaa ka mid a ciidamadii ugu tirada badnaa ayay Puntland ku daabulaysaa halkaas iyo magaalada Dhahar. Bal xogtii u dambeysay iyo ciidamadan halka ay ka yimaadeen iyo weliba ujeedada rasmiga ah ee loo geeya halkaas, halka dhinaca kalena wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay wiiqaso in lasoo afjaro ururka argixisada Al-Shabaab ee ay Puntland ay doonayso inay hadeerto weerar toosa ay ku qaado Calmadow iyo halkaas. Bal xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idin wado caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta musharax madaxweyne Jamaal. Wasiiradii ka tirsanaa SSC Khaatumo qaybo ka mid ah ayaa wada abaabulka soo dhoweynta halkaas oo aad moodo in ay la dhacsan yihiin ama ay taageersan yihiin musharaxnimada Jamaal. Bal xogtoodiina waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda oo suban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba saansaan dagaal ayaa weli ka muuqata dhankaas iyo magaalada Dhahar. Xaaladu wakhti kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa, dagaalkuna si yaroo fudud ayuu ku qarxi karaa sidii shalayba uu u qarxay. Bal haddaba inta aynaan xogta rasmiga ah u gudagelin, aan idinla wadaago xogihii u dambeeyey ee ka soo kordhaya dhankaas iyo magaalada Dhahar. Puntland ayaa ciidamo dheeriya geysay gobolka Sanaag, iyadoo sheegtay in ay ku xoojinayso ciidankii halkaa horay u joogay, halka dhinaca kalena Puntland ayaa mar kale ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka dambeyso dagaalada iyo weliba qulqulatooyinka ka socda dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Dhinaca kale Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in ay wiiqaso halganka lagula jiro argagixisada Daacish iyo weliba weerarada cusub ee ay Puntland doonayso in ay hadeerto ay ku qaado Calmadow oo ay talisyo ay ku leeyihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Ciidamadan iyo gaadiidka halkan idinka muuqday waa kuwo hor leh oo ay Puntland ku xoojinayso ciidamadeedii horay uga joogay halkaas iyo magaalada Dhahar. Puntland ayaa sheegtay in ciidankeedii jooga halkaas ay doonayso inay kuwana ay ku xoojiso, walowba ay ku adkaysay in ay ka sifeen doonto dhinaca ka soo horjeeda oo ah ciidamada dadka deegaanka. Maalinimadii shalayta ayay ahayd dagaal qadhaadh oo weliba si yaroo fudud ku bilowday, khasaare ba'anna uu ka dhashay halkaas, halka dhimashaduna afar ay dhimatay, 10-ina ay ku dhaawacantay. Waxaa fashilmay isku day ay doonayeen waxgaradka deegaankaas in ay kaga hortagaan in mar labaad uu halkaa dagaal qadhaadhi uu ku dhex maro labada ciidan ee weliba halkaas isku horfadhiya, waa ciidamada Puntland iyo weliba ciidamada dadka deegaanka. Puntland ayaa ku adkaysanaysa in ay doonayso in ay nabadgelyadii iyo weliba kala dambayntii deegaanka ama magaalada ay ku soo celiso sidii ay markii hore ay ahayd, iyada oo sheegtay in aan deegaanadan looga ogoleen ciidan ka amar qaata maahaane Puntland inaysan ciidan kale ay joogi doonin. Dhinaca kale isla Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in ay waxaan dhibaatadan iyo dhiigan iyo dagaalkan oo dhan ay iyadu ka dambeyso, muddo bil ka horna ay hawshan soo bilowday, walowba ay raaciyeen in ay dhaqdhaqaaqyadii halkan ay ka waday dowladda federaalka Soomaaliya ay la socdeen. Ugu dambeynse maanta lasoo gaadhay wakhtigii lasoo afjari lahaa. Dhinaca kale Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan doonayn dowladda Soomaaliya in lasoo afjaro ururka Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mida buuraha Calmadow. Puntland waxay sheegtay in dagaalkii Daacish ay ka soo falxalatay, welibana ay meel saartay, taas oo ay dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka xumeed guusha weyn ay ka gaadheen buuraha Calmiskaad. Hadeertona ay doonaysa Puntland inay weerar toosa ay ku qaado ururka Al-Shabaab oo fadhiisimo ku leh halkaas iyo buuraha Calmadow, waana sababta keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaas ku abuurto ciidan, welibana ay doonayso inay khalkhal amni ay ku abuurto.
Deegaano iska nabdoonaa markii hore. Wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba wasiirka ganacsiga ayay Puntland ku eedeysay in ay hadeerto u fadhiyaan magaalada Laascaanood sidii ay halkaas dhibaato iyo fawdo ay uga abuuri lahaayeen. Isku soo wada doodoob, xilli kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa. Cidina ma damaanad qaadi karto inay xabaddu intaas ay ku ekaanayso, sababtoo ah labada mindi ayaa laysu soo faysanaya. Puntland ciidamo iyo gaadiid fara badan oo dhowr iyo 30 gaadhaya ayay keentay halkaas, iyada oo weliba sheegtay inay doonayso in maantaba ay soo afjarto labadooda, inay cidi u hari doonto magaalada Dhahar. Ama ciidamada Puntland ayaa la cunaya oo magaalada laga qabsanaya, ama ciidamada dadka deegaanka ayaa magaalada laga saaraya oo ciidamada Puntland ayaa u hari doona. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta musharax madaxweyne Jamaal oo u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo 5-ta bisha sideedaad 2025-ka. Dhinaca kale, qaybo ka mid ah wasiirada SSC Khaatumo ayaa qabanqaabadan soo qabanqaabiyey, iyada oo aad moodid inay xagga Jamaal ay u sacbinayaan ama weliba ay la dhacsan yihiin siyaasadiisa musharaxnimo oo uu doonayo in uu xilka dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu gacanta ku dhigo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya haddii uu Jamaal uu ka dhammeeyo musharaxnimadiisa in 99% loo badinayo inuu xilkaas uu ku guulaysto, maadaama Jamaal si fiican loo yaqaano, nin aqoon-yahana waxtar leh, beesha caalamkana xidhiidh dhow laleh iyo dowlado kasta oo ka mid ah dowladaha, haddii ay tahay reer Yurub, reer galbeedka, meel kastaba. Jamaal ayaa lagu xasuustaa waxyaabihii uu qabtay intii uu hayay xukunka dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isku soo wada duuduub, qabanqaabo xoogan ayaa magaalada ka socota, taas oo beri oo Khamiisa kuna beegan 17-ka bisha shanaad 2025-ka lagu soo dhoweyn doono caasimadda SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, musharax madaxweyne Jamaal. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Taniintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.